Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Animal is high flying. Filimkan tigidka waxaa la bilaabay iibsashada si aan caadi ahayn uu ku bilowday saacado kooban. 72,000 oo tigida la iibsaday, 2 karoor lacag horumarisa laga helay. Sidaa darteed Ranbir Kapoor filimkiisa wuxuu ku bilaaban doonaa excellent response. Dhinaca kaleetana filimkan Bobby Deol laadarkii iyo hadalhayntiisa cirka sare ayay maraysaa. Koonfur Hindi oo kale, Telugu hor tigidka waa la dhamaystay. Sidoo kaleetana qaybta af Hindiga si high flying ayaa loo iibsanaa. Saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn, PVR, INOX, Cinepolis, saacado koobana 72,000 oo tigid la iibsada overall. Sidaa darteed waxaa leeyahay mashruucan hadda qiyaasta waxay tahay maalinta Axaddan cirkuu sii geli doonaa, Jimcada la daawana. Laakiin waxaa haatan leeyahay goosgooskiisii laga soo bandhigay sida looga helay teaserka dagaalka dabcan dhexmaraya Bobby iyo Ranbir Kapoor si mass loo sameeyey. Sandeep Reddy Vanga wax kasta laga filanaya. Filimkan waaba laiska ilooba inuu yahay R rated oo dadka waaweyn keliya ay daawan karaan, 3 saac 20 daqiiqan uu soconaa. Who cares? Waxaasoo idil waa laiska ilooba, sababtoo hadalhaynta waalida filimkan dhalisa, goosgooska laga soo bandhigay iyo haatan xayeysiimaha loo sameynaya ayaa cirka gelisay. Sidaa darteed marka Animal hadda wuxuu u muuqda inuu ku bilaaban doono si huge ah. 40 karoor, 50 karoor wuu ku bilaaban karaa markii laga cabir qaada tigidka sida waalida loo iibsanayo iyo hadalhayntiisa halka cirka ugu sareysa ee mareys. Xitaa RK waxaa lagu wadaa Bobby Deol dhankaas Hyderabad inay tagaan, Chennai ay tegi doonaan maalmahan ugu soo foolay si filimkan promotion ugu sameeya, xayeysiin ballaaran. Saa darteed marka Animal Days waa bilowdeen. Barnaamijyadan inta ugu badan Animal qabsan doona, maadaama mar mar ka dambeys cirka sare uu sii galayo. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Ranbir Kapoor ayaa dabcan lahaan doona sanadka inta ka dhimay intaan la gaarin Salaar iyo Dunki oo dabyaaqada sanadkan isku dhici doonaan. Dhinaca kale markii la fiirsho filimka lagu magacaa Sam Bahadur oo Vicky Kaushal hogaamiye kaya, asigana tigid iibsada si wanaagsan uu ku bilowda, good response, laakiin sensational response, excellent response waxaa la kulmaya filimka lagu magacaabo Animal. Saa darteed 10,000 oo tigida filimkan la iibsaday, ku dhawaad 50 lakh waa laga helay. Saa darteed marka isku scale ma ahan. Waxaa leeyahay Sam Bahadur goosgooska laga soo bandhigo waa heer sare. Fariinta waa Bakistani, Hindi, qof kastaa rabo, laakiin right waqtiga la daawan doono waqti sax ma ahan. Wuu gadmi doonaa filimkan, laakiin waxaa le duufaanta Animal dardari doonto. Sida waxay u muuqataayoo kaleeta Gadar 2 iyo OMG 2 haddii wax lagu saleeyo qaabka tigidka haatan loo iibsanay. Haddii sheekada Animal ee kelig dhahdane, waxaa le Sam Bahadur dhibaata ku noqon doontaa. Marka laba filmno aad u fiican waxay 2 toddobaad, hal toddobaad inuu u dhexeeyo daawashada, markaas mid kasta ganacsigiisa gooni uu sameyn lahay. Laakiin hadda ganacsiga filmaantan waa istaamin doona, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ku dhici doontaa Sam Bahadur sida hadda muuqato. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay dhaheen Tiger 3 waa hit dhammaystiran kadib markii 20% hoos u dhac uu sameeyey jimcadiisa dabcan labaad, wuxuuna soo xareeyay 3.75 karoor, adiga 4 karoor uu keenay. Haatan ganacsiga filimkan wuxuu maraa 246 karoor. Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu gaari doonaa 275 karoor cimri ahaantiisa. Dhac waa ku xariiqay. Marka waxay dhaheen kan waa hit dhammaystiran, toddobaadka inta ka dambeysa uu sii gadmi doonaa, kadib Animal maslaxa la wareegaya. Sidoo kale tana Tiger 3 wuxuu soo ilay abaartii Salman Khan ka haystay inuu helay film hit dhammaystiran. Filimkii ugu dambeeyay hit dhammaystiran oo sameeyey waa 6 sano kahor, 2017, markaas oo Tiger Zinda Hai hit u noqday. Kadib wuxuu sameeyey Bharat, Race 3 iyo sidoo kale Tubelight, filimada maslaxa loo saaray. Radhe maslaxda ma saaran, OTT iska ahay, asigana xisaabin, flop kale iska ahay, eber ahay. Antim seedigiisa u kala kicina, asna flop kale u ahay. Saa darteed marka waa hitkiisa ugu horreey muddo 6 sana kadib Salman Khan uu helay Tiger 3, balse blockbusterkii laga filayo rikoor inuu jabsho meesha way ka baxday. Saa darteed haddiiba hit loo xariiqo nasiib leeyahay filimka Tiger 3 awoodda saluuna ku gaaray. Dhinaca kale shabakada caanka YRF ayagan waxay soo daabaceen posterkii maalinlaha ee laga sugay. Waxay dhaheen Tiger 3 haatan wuxuu maraa 427 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Siday u badan tahayna 500 karoor filimkan way gaarsiin doonaan ama wax yaroo ka gaabin doonaa. Sidoo kale tan waxay dhaheen 51,450,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray lacagtan. Markii doolar ahaan laga dhigo waa 427 karoor aan sheegnay dibad iyo dal. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 316 karoor lacagta nadiifka ee waa sida YRF ay leeyihiin, dhammaan all language isku dareen sida haatan ay shaaca ka qaadayaan, halka dabcan 259 karoor uu soo xareeyay. Waa lacagta waxay ka wadaan dabcan nadiifka waa 259 karoor, gross moneyga 316 karoor, cafwan, raalli ahaada. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 111 ama 111 karoor oo ka dhigan tahay 13,380,000 oo doolarka Mareykanka ayuu marayaa. Dhinaca kale update ka jira filimka lagu magacaabo Fighter, the biggest movie oo 2024 lagu dahafuran doono. Superstar Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, Siddharth Anand Bang Bang iyo War iyo Pathaan ku caanbaxana uu director ka yahay. Deepika Padukone, Hrithik Roshan markii ugu horey shaashada lagu arki doono. Anil Kapoor kaalintiisa qaadan doono. Fariinta ciidamada cirka Hindi ka hadlaya. Hadda plan xoogan ayaa filimkan la dejiyey, 50 maalmood strategic ayuu dejiyey director Siddharth Anand. Teaserka ugu horreeya waxaa lasoo bandhigi doona toddobaadka ugu horreeya ee December ama 5 December ee lasoo bandhigi doonaa sida haatan shaaca laga qaaday. Sidoo kale kadib waxaa bilaaban doonta xayeysiin uu sameyn iyo music soo bandhigistii magaalooyinka Hindi in lagu wareego.
Kadibna waxaa leeyahay toddobaadka ugu horeeya ee Janaayo ayaa goosgooska filimkan lasoo bandhigi doonaa. Qorashahan wuxuu yahay 25-ka Janaayo 2024 in la daawado, sida haatan shaaca laga qaaday. Siddharth Anand directorkan iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Vacuum 18 ayaa isla maalgelinayaan. Waxaan la daawan doonaa weekendiga loo yaqaan Republic Weekendiga ama maalinka oo Jamhuuriga la daawan doonaa. Marka Fighter updatekaasa ka jiro. 5-ta December waa teaser kooban. Adiga 5-ta Janaayo meelahaasna waxaa laga soo bandhigi doonaa, se u badantay, goosgoos dhammaystiran. 25-ka Janaayona filimkan waa la daawan doonaa. Marka commentigina ka dhiibta hadal hayntaasaa ka cusub. Dhinaca kale, Trisha Krishnan waa iska xafisay ninkii Mansuur Cali Khan ahay oo isla sameeyeen filimkii Leo, kaasoo maalinlood ku xadgudbo dheh filimka Leo waxaa lagu ballan qaada muuqaal aan gabadhaas kufsanaya waxaas wuxuu dheh, kadib waa lii diiday odagaa. Marka Trisha si gaar xarash ugu haw rabay inuu dabcan baabeen ku kufsado, laakiin hadalkaas aada laga xumaaday, ayada xitaa way ka xumaatay. Markii dambe raaligelin uu bixiyey Trisha, ayadana waxay tiraa waa iska cafiye yaa ninkan. Waxay dhahday maxkamad iyo ganaax iyo qolyaha waxaa ku kaceen dumarku ololayaan. Kadib waxay dhahday iska shaqaysta Mansuur Cali Khan, laakiin waan waxay dhahday waa iska cafiye, laakiin inaan wada shaqayn doono in kale waxay ku xirantahay ka dhawaad habdhaqankiisii wanaagiis sida uu u dhaqmi doono. Marka Trisha odaga waa iska cafisa ku tarax tagay. Dhinaca kale, Amitabh Bachchan ciwaano qaadanaya, sababtoo gabadhiisa Shweta Bachchan ayuu wuxuu siiyey bungalow ama guri weyn oo beer beer iyo garden darjiimo leh iyo dhismo qurux badan iyo ku yaalo Bombay ayuu gabadhiisii weliba hadiyad ahaan. Gurigan wuxuu ku fadhiyaa qiimo ahaan 50 crore sida shaaca laga qaado. Almost waxaa leeyahay lacag 6 milyan 7 milyan doolarka Mareykanka u dhigmato ayaa gurigan ku fadhiyaa. Duleedka Bombay ku yaala guri weyn oo lagu raaxaysto, nasiine iyo dabcan lagu talagalay dalxiis loo tago. Saa darteed marka Amitabh Bachchan gabadhiisa Shweta Bachchan ayuu gurigan siiyey, sida haatan rasmiga shaaca laga qaado. Waa guri weyn oo laba balood loo kala qaybiyey, xitaa la kireyn kara, laakiin waxaa la gabadhiisa ku wareejiya ayada ilaa dabcan sida ka yeelan doonto la ogaan doono. Waxayna u dhaxdaa ganacsadaha caanka ee lagu magacaabo Nikhil Nanda, sidaan ka warqabno. Sidoo kaletana caruura u joogaan oo wiil iyo gabar miya waxaas, laba caruura u joogaan. Laakiin hadda Amitabh Bachchan gabadhiisu aad u jecel yaho gurigaas weyninka badan siiyo, lacagtaas qaaliga ku fadhiyo. Waa ciwaano kale oo baraha bulshada dabcan lagu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino, Suuriya ayaa xaaladiis la sheegay haatan inuu wanaagsan yahay, kadib markii la sheegay asigoo duuba filimka Kanguva ay kusoo duldhacday kaamirooyinka waaweyn oo wareegto oo dabcan sida kor looga duubo filimada oo soconaysa kusoo duldhacdo aad iyo aad ku weyn, taasoo la sheegay jug culus inay gaarsiisay. Laakiin haatan director Siva iyo tiimku waxay leeyihiin superstarkan wuu wanaagsan yahay xaalad ahaan, shaqadana wuu anba qaadan toddobaadkan gudihiisa. Saa darteed dhacdadan waxaa leh dhacda waxay Suuryaha markay gaartay jugtan culus oo stuudiya lagu duubaya EVP Film City, xoogaha shaqada uu ka wadi waa yaranastay. Weliba kaamirooyinka xargaah ayaa soo go-een, kadibna kaamirada weyn ayaa Suuriyaha dusha kaga dhacday. Inkastoo la sheegay dabcan shaqada in la hakiyay, laakiin hadda superstarka uu fiican yahay. Kanguvan waa filim weyn. Suryana wuxuu dhahay aadan u wanaagsanahay, saaxiibada ila soo xiriireen, jaceylka faraha badan ii muujiyeen, shaqadan waa aanba qaadona ka dhawaajiya. Iyadoo filimkan Disha Patani atirisho kuwaad ka tahay, Bobby Deol laadar ka yahay. 38 luqada lagu daawan doonaa filimkan oo daafaca caalamka oo idil. Sidoo kale tan waxaa la daawan doonaa Abriil 2024, sida shaaca laga qaaday. Khiyaari ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino, Sunny Deol wuxuu leeyahay ma sugan kari walaal Bobby Deol waxaan arkay iyo qamarjinimadaa sameynaysa filimka Animal, I can't wait. Wuxuu leeyahay hadda aan daawado. Kani wuxuu dhahay waa master emotion. Wuxuu dhahay adagta oo Sunny Deol ka dhawaajiya qof laadar jilaya inuu limelight ka ciwaanimada qaato, emotionna uu soo bandhigo. Saa darteed Sunny wuxuu leeyahay walaal waa sugi lahaa waxa cajaa'ibka badan aad samaysay. Bob wuxuu dhahay qalbiga qaadatay. Sidoo kalena Sunny Deol wuxuu leeyahay waxaan noqon doonaa qofka ugu horeeya filimka Animal daawan doona. Wuxuu dhahay Bobby Deol anuu iga yaabiyey. Wuxuu dhahay markasta jiliinkiisa wuu sare, laakiin waxaan hadda uu soo bandhigay, wuxuu dhahay Bobby waa qaadatuu ka dhawaajiyey, stole every scene. Wuxuu dhahay muuqaal kastoo laga soo bandhigay goosgoos, wuxuu dhahay hadalhaynta adiga qaadatay. Waan sugi low ka dhawaajiyay filimka inaad daawado, kadibna wuxuu dhahay kuu sacabotumi doonaa. Bobby Deolna uu soo walaalkiisa usoo jawaab, wuxuu dhahay waa mahadsantahay, waa ku jeclay. Marka Bobby Deol qof kastaa ku ammaanaya saan ka warqabna filimka lagu magacaabo dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, Animal iyo muuqaalka laadanimada uu ku leeyahay. Dhinaca kale, Dhruva Natxathiram wuu baaqay. Director Gautam wuxuu raaligeliyay taageerayaasha Vikram. Wuxuu sidoo kale dhahay 2 maalmood ilaa 5ta mama nagu soo folla wax kasta ku xalin doona ayuu ka dhawaajiyey, xilli filimkan jimcadii dhaweyd la daawan lahaa, laakiin gebi ahaan uu baaqday arrimo maxkamad iyo waxaasa laga dacweeyey qolyo is haystaan lacago ku haystaan. Saa darteed filimkan in muddaa la sugaa, tan iyo 2019 ilaa iminka la daba joogay. Marka Vikram waxba kama qaban karo, waxaa iskale Gautam Menon. Kadibna taageerayaasha walaaligeliyay directorkan wuxuu raalli ahada Dhruva Natxathiram dhowaan wuxuu kasoo bixi doonaa ka dhow update ugu dambeeya filimkan. Mar goosgoos laga soo bandhigo lisdhaha waa la daawana ayaa hawada lagu cuno. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin xaaladaas ugu dambeysay. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Hi Nanna oo Nani hogaamiye kee wuxuu la kulmay disaster response. Cidda xiiseysa ma jirto. Goosgooskii laga soo bandhigay 4.47 milyan oo views uu sameeyey, 140,000 oo adiga 149,000 ilaa 150,000 oo like uu helay. Wax la aqbali karma waa disaster response.
Film Nani hogaamiyekee lowest waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqday goosgoos laga soo bandhigay film Nani uu wada, marba hadduu 4.47 milyan, adiga 4.5 milyan iska dheh, views oo YouTube ka sameeya 24-ka saac ugu horeys goosgoos dhan oo lagu tashanaya filimkana 7da Janaayo soo baxaya. Marka disaster response la kulma Nani filimkiisa Hi Nanna oo Mrunal Thakur la jileyso. Waa arki doonaa marka haddii filimkan uu guuleysan kara, haddii kale. Laakiin kulley soo dhaweyn fiican Hi Nanna ma uusan helin, marba haddii 4 milyan oo views kaliya sameey film Nani wado. Waa in 10 milyan oo views ka badan oo YouTube goosgoos ahaan kala kulma, maadaama atooryaasha levelka dhexe tier two kan ugu saameynta badan uu yahay. Xitaa ninka la dhahay tier one hala geeyay, marba haddii Dasara uu 100 crore geeyo, blockbuster weyn ka dhigay bilowgii sanadkan. Marka ma aqaan Hi Nanna waxaa lagu diidaa, laakiin waxaan isleeyahay kolley un hadda reer Telugu filimka ma rabaan Nani iyo gabadhiisa oo aabbo uu ku jilaya gabar haysto iyo Mrunal Thakur uu jeclaanaya. Kolley qaabka loo dhig inaysan ka helina laga yaabaa. Akhyaare, intaas ayaan ka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.